Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiina. Anigoo ah Sheekh Axmed Sheekh Muxyidiin Sheekh Axmed Heraab, annaa da ah oo oday Soomaaliyeed ah, waxaa la yidhaahaa adduunyada niman hadday ciro waayaan addoon ciro lahaa loo keenaa oo loo iibshaa. Aniga addoon ciro leh oo Soomaaliyeedaan ahay oo la wada yaqaano. Waxaan u arkaa walaalahayga Soomaaliyeed oo ku shiraaya Nairobi, amba Kismaayo ku shiraaya, amba Garaawe ku shiraaya, amba Koonfur Galbeed ku shiraaya, shirtaasu inayan loo baahnayn, mihii loo baahneed ayan ku shirin ayaan u arkaa, sababtoo ah waxaa lagu doortay lagana doortay caasimadda Xamar, waxaana dooratay dowladda Soomaaliyeed ayaa dooratay maamul goboleedyada, caanay ku shubeen, nin walba asagay jooga ku doorteen, waa loo dhiiba, dalkaa loo dhiibay, Raas Caseyr Raaskambooni intuu dhex lahaa maamul goboleedyada loo dhiibay oo gobol gobol loogu dhiibay. Soomaalidu dhulkii wax kama reeban. Dowladda Soomaaliyeed Xamar Soomaali dalkeedii waxay maamul goboleedyadii u dhiibtay, caanay kula shubtay, waa u xil saartay. Gogosha waxaa iskale Xamar, waxaa iskale dowladda, waxaa iskale madaxweynaha, waxaa iskale ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa dowladda. Ayakaa doortay maamul goboleedyada, iyakaana madaxii Soomaaliyeed ah madaxweynuhu. Madaxweyne haddaad maqasho wuxuu xambaarsan yahaa madaxweyne maskaxdii, indhihii, dhegihii, sankii, afkii. Qofta bani aadamu waxay ku nooleed oo dhan maskaxdaa xambaarsan. Maskaxduna waa madaxweynihii, madaxweynuhuna shacabka uu xambaarsan yahay, shacabkoo dhab uu xambaarsan yahay madaxweynuhu. Horta waa in saas loo gartaa, waa in shirtu ay naqataa caasimadda Soomaaliyeed ka dhexaysaa. Ewelna iyadaa laga doortay maamul goboleedyada, ayaa kaa caana ku shubay, ayaa kaa keenay, ayaa kaa laga rabaa gogosha. Waxaa laga rabaa meelkaa lagama rabo, waxaa laga rabaa madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirada. Gogosha adinkaa xaq u leh, mar kasta waa inaad dhigtiin, maamul goboleeda u dhigtiin, mucaaradka u dhigtiin, bushaareeda u dhigtiin, cid kasta oo wax tabanaysa gogosha adinkaa xaq u leh, xoolaheegna idinkaa haayee. Horta waxaa leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu gogosha laydinla wadaagi maaya, dhiga. Dadka meelaha kale gogosha u qaadayo ka joojiya, ka joojiya, haddana ka joojiya. Caasimadda ha lagu shiro, haddana caasimadda ha lagu shiro. Waxaad dhibsanaysiin ku sheegna, wixii dheefahoo soo gala daakhilka idinkaa ka shaqaysiin, maamul goboleeda adinkaa laydiin dhiiba, khaarijkana dowladaa ka shaqaysa. Waxay soo gala oo khaarij laga helo ayadaa laga rabaa inay qaybiso, ay maamul goboleeda u qaybiso. Waxaa laga rabaa inay kormeerto ninkii maamulkii loo caana shubay wax ka qabta, waxaa rabaa in lagu ammaano, ninkaan wax ka qabana waxaa rabaa in lagu aadeeyo. Laakiin gogoshu Xamaraa iska leh, Xamaraa iska leh. Xamar imaada, duurarkaa kula wareegina, maamul goboleedaha kula wareegina, caasimadaa xaq u leh, caasimada keena, kharashkeedna caasimadaa xaq u leh. Waxaan kula talaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaad gogoshaas cawaya maalin fidisiin, kharashkeeda bixisiin, wixii laga idinka tabahaya dhiibtiin. Waa la idinka taba karaa, bani aadamaa tihiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiina, qancisiin. Waxaad tihiin maskaxdii, waxaad tihiin macallinkii. Haddii macallinku ilmihiisi ou qanci waayo kutaabtiisana, maha dugsigaasu dugsi dumow naqaha, dugsi duma dugsigaa dhisteen ha ka dhigina. Maamul goboleeda idinkaa dhisteen, idinkaa keenteen, idinkaa caana ku shubteen, waa inaad lamada gacnood ku qabatiin. Ayakuna waa inay madaxdooda aqoonsadaan, oy caasimadooda aqoonsadaan, oo duurarkay ku shiraan iska dhaafaan. Aniga oda Soomaaliyeed ah, waa i taqaanii, 90 jiraan ahay, sagaal xidaan qabaa, subax dhowraan ahay. Ilaahayaa intaasi siiya qandi dowladeed iyo mushaar dowlaan dhaho. Aadan Cabdulla Cusmaan iyo Cabdirashiid aa igu dambaysa 69-kii dowladaan la shaqeeyo amba mushaar ka qaadhaa igu dambeeyey. Kuwa qandiyada ka daba sita oo ka daba rooraaya oo walaxan heshiisiyay dhale oo walaxan waxmataynana beentoor waay, wax ma heshiisiyayan, dan alleeyaan qabin, beenay sheegayaan. Waxaa la rabaa Soomaali rum in laga sheego. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina aamanu taqallahu kunu maca saadiqiina. Rum ha la sheego. Dowladda iyo maamul goboleeda saasaan ku maslaxaya. Waxa kaloon ku darahayaa lama qodob oo kale. Nimankan oo yidhaheen waxaan suubihaynaa xuduudaha, maamulada xuduudadoonaan suubihaynaa yidhi, maamul xuduudahaan suubihaynaa yidhi. Xuduudaha dalka Talyaaniyaa sameeyey, 100 sano muddo laga joogaa Talyaani sameeyey. Waxay wax ka qaban karaan male. Xuduudaha ay sheegayaan runtoor male, waa ku shaqaysayaan. Xaduud hadday wax ka qabayaan kuwa xaduudaha, waxaan u sheegayaa Xamar xaduudiisa waxa ka qabtaa. Meydka Xamar ku dhinta waxaa lagu duugaa Ceelcadda, waa Hirshabelle.
Waxaa lagu duugaa Ceelhuur iyo Calamada, waa Koonfur Galbeed. Meelmeydkii Xamar lagu duuga male. Xamar wuxuu isugu soo Hera 20 kilomitr. Hadduu bad yahay iyo hadduu mataqaanaa deegaan yahay, Xamar waa 20 kilomitr. Haddaad kun sheegaysiin Xamar meydkiisa meel lagu duugo, kuwa maamulada degmooyinka xuduudahan suubeen alo Xamar xaduud u suubiya. Xamar meydka lagu duuga u suubiya, meel meydkii lagu duuga male. Inta waxaa fadhiya waxau ahay ninka la yidhaaho aa fadhiya Koonfur Galbeed, wuxuu fadhiya Ceelhuur iyo ceelasha biyaha. Meydka haddii loo qaado wuxuu leeyahay dhulkayga anigaa iska leh, lagala tashado. Intana haddii loo qaado waxaa leeyahay nimankan oo Herjowher oo Waare oo madaxda u yahay, waxay leedahay Ceelcadda mariiday rogaaniya kuna seli meydkii lagu duugi ma inta anaabi iskale. War haddaan wax qabahaysiin, xaduud kale ma suubi kartiin oo Talyaaniyaa suubiya, abartiina kuma dhacdo. Ee Xamar xaduud meydka lagu duugu suubiya idinka saasaa idin leh. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo beriga fursadaan u helay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina, fursadaan beriga u helay idaacad Af Dheer oo Shabeelle la yidhaahaa guriga iigu timi. Waxaan idiin sheegayaa kuwa dhahaya guddiga doorashadaanaha, kuwa dhahayo dowladii Cabdullaahi Ciise Maxamuud wax kama soo doorana, 64-tii inaad wax ka doorateen ma hubo, 69-kii inaad wax ka doorateen ma hubo. Doorashadu waayo aragnimay rabtaa. Saddexda watiiqaa sanduuq wax loogu rida, saddexda aniga sanduuqaa laygu ana sanduuqaan ku rida. Dadkii sanduuq wax ku rida 69-kii intii ka hore aa doorasho wax ka yaqaan, ee kuwaan rooraya doorasho wax kama yaqaaniin. Dalkaana doorasho waxay ka dhici kartaa markii Xarakatul Shabaab lala heshiiyo. Ka soko doorasho kama dhici kartee. Dadka beenta yaa loo sheegi. 11 sano aan dagaal lagu socda oo xarakada iyo dowladda. Waxaa la rabaa in dagaalkaasi joogsado, xarakada lala heshiiyo. Waxaana loo diraa xarakada ganacsatada. Ganacsatadu waa ka madax banaantaha siyaasadda dowladda, waa ka madax banaanantaha ganacsatada iyo wixii ka dambeeya ururka SLA oo leegada oo Ingiriis kiciya oo Talyaani kiciya. Wixii ka nool oo 80 iyo 90 u dhaxeeya ayakuna waa ka madax bannaan yihiin, oo Shabaabna maaha, dowladdana maaha. Lamadaasa loo diro ee niman qandiya sita oo dowladda cawaya maalin qada ka cuna oo qandiga wax loogu dhacsho oo baasa ka raba oo dowladda ku garaba oo dowladda ka daba roorah, wax ma dhexdhexaadi karaa, dhexdhexaadna ma aha. Yaan lagu howlbeelin nimankaas, waa la yaqaan nimankaas. Dowladda nimanay qadi u qaado oo qandiga dowladda wax ka raba oo qandiga dowladda wax loogu dhiciyo, Shabaab ma dhexdhexaadi karaan. Runta ha la aado, Ilaahay ha laga cabsado. Anigu haddaan waxaan kamid ahaa dadkan dowladda qandigeeda xabad ka rab. Qandigayga Ilaahay ayaa buuxiyey, Qur-aankoo ku buuxiyey, iimaankoo ku buuxiyey, xooloo ku buuxiyey. Dowladdan xabad iyo kuga horreeyey xabad igu sheega maaya, haddaana kama rabo. Waxaan rabaa midnimo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed aan rabaa. Nimankan hadda dowladda hayana waxaan Soomaali kula dardaarmaya, 20 biloodaa u herteen, 20-ka bilood ninkii kursi rabaa waa intuu ka guntayo. Ee 20-ka bilood yaan lagu carqaladaynin, yaan lagu dhibin. Minay waxau ahay adduunka wax nooga keenayaan, minay adduunka deynka nalanka cafaayo, minay wax naloon qabaayo adduunka ku qeylaayaan. Nimankii ka dambeeyaahu meel ay fiicanay geeyhayaani ha laga sugo oo yaan lagu dhibi. Ninkii kursi rabaahu intuu ka duubayaa u dambaysa ha duubayo, xisbi ha furayo. Ayaguna xisbiyaalka ogolaan, dowladday xisbiyaalka ogola oo mucaaradka ogolaada oo wixii wax raba ogolaada. Idin bashara waa rabteen, haddana beri laydinka reebi maa minaad ku guulaysaysin tartankee. Waxaa laydinka rabaa odanimo, dhexdhexaadnimo, Soomaalinimo, mucaarada, muxaafad, aabba idinka ee inaad dhowrtiina laydinka rabaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aniga warkaygi maaha.